Daawadeer, waxaan la kulannay mid ka mid a ardayda jaamacadaha ee dalkii Somaliland ka yimid. Kusoo dhowo walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, aad baad mahadsantay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullahi Cabdirashiid Yuusuf. Waxaan ka yimi magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan halkan baan jaamacad ka dhigtaa dalkan Uganda. Waxaan dhigtaa jaamacad la yidhaahdo Bugema University. Waxaan bartaa social work and social administration. Dee waxaan ahay ardayda jaamacadaha waddankan wax ka barta. Maasha Allah, arday badan oo reer Somaliland way joogaan oo aada u tiro badan. Marka maasha Allah, dee waddan jaamacadiisu aada u fiican yihiin, arday badan oo ka aflaxdayna way jiraan.
Waayahay Cabdille, markaad eegto jaamacadahii dalkeenii hooyo iyo jaamacadaha halkan, waa maxay faraqa udhexeeya baad odhan kartaa?
Walaal, waxa udhexeeya horta wax faraqoo udhexeeya xagga cilmiga ma jiro, laakiin inta la isku dhaafay waa xagga luqadda weeyaan, oo waddankeenii waxa lagu dhigtaa af Carabi iyo af Soomaali xagga hoose lagu dhigtaa. Marka ardaygii uma suurto gelayso inuu hadhow markuu jaamacad galo luqadii uu si fiican isaga dhiso, oo waayo waqtiba ma hayo uu luqadda ku habeeyo. Marka halkan from A to Z waxa weeye luqadii baa ka dhisan tahay, oo iskuulladii ardayga markuu nursery ka bilaabo ilaa up to university waxa weeye luqadii uu ka dhisan yahay. Mid kalena way jirtaa. Berigan xagga nimi problem badan baa xaggii luqadda nagu sameeyey oo aanu dee kasoo kabanay mar wax badan, alxamdulilah. Marka waxay ku xidhan tahay qofkii iyo dadaalkiisa, siduu macnaha isagu dee luqadda uu u dadaalo.
Way Cabdille, ugu dambeyn maanta waxaa jaanis u heshay in halkan TV-ga qaranka uu kugu wareysto. Maxaad u diri lahayd asxaabtii iyo dhallinyaradii dhigaaga ahayd ee joogtay dalkii? Fariinaad halkan uga gudbinaysaa?
Waa si wanaagsan. Horta aad baad umahadsantay walaal Nimco. Waa jaanis aad u wanaagsan. Waxaan ka faaidaysanaya jaaniskayga anigoo horta aad u salaamaya dhallinyaradii, asxaabtii dhigayga ahayd ee gobolka Togdheer iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba reer Somaliland asxaabtayda aan ku leeyahay. Waxaan leeyahay aad baad u salaamantihiin. Marka xiga, ummaduhu dee waxay isku dhaafeen aqoon iyo wax la yidhaho human capital baa la isku dhaafay, iyo nin walba intuu haysto aqoon uu leeyahay. Waxaan aada ugu boorin lahaa dhallinyarta inay ku dhiiradaan waxbarashada iyo aqoonta ay aada ugu dhiiradaan. Waxaan aada uga reebayaa oo aan mar walba kala dardaarmayaa qabyaaladda daragaadisay dhallinyarada iyo tahriibta.
Aad baad mahadsan tahay Cabdalle.